Saldhigga dhexe ee magaalada Boorama ayaa waxaa maanta mar kale lagu soo bandhigay khamri iyo xashiishada, kaasi oo ay soo qabteen ciidamada booliska ee magaalada Boorama. Munaasabadan kooban oo ka qabsoontay saldhigga dhexe ee magaalada Boorama laguna soo bandhigay maandooriyahani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Awdal, duqa degmada Boorama, taliyaha qaybta booliska, taliyaha howlgelinta, xubno ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo kuwa amniga, culimo awdiin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal.
Isla maanta waxaan mar labaad nigu yeedhnay 2 toddobaad kadib howlgalladii aan samaynaynay oo ciidanka booliiska ku soo qabtay 40-kaa xidhmo ee xashiishadda ah oo xidhmo kasta ay ku jiro nus kiilo, marka la isu geeyana ay tahay 20 kiilo xashiishada. Waa kow. 90-kaa xabe ee khamriga ee hortiinna yaalla waa laba. Xashiishadda iyo khamriga eedaysanayaashii lagu qabtay waa rumaan, waa garsugayaal, waa xidhan yihiin. Inkastaoo xashiishadda xalay la qabtay laba dumar aan ku qabannay, qof saddexaad oo la sheegayna uu naga baxsado aan ku daba jirno, isagana aan rajaynayno mar dhow inaan gacanta ku soo dhigno. Waxaa kaloo isla xalay aan soo qabannay 12 kale oo kuwan khamriga iibiye caariista ah.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan culimo awdiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka booliska, hadduu madaxdiisa sare yahay iyo hadduu askarta yahay iyo hadday inta u dhaxaysa yihiinba, howlgalka ay ku soo qabteen wixii ugu foosha xumaa ay ku soo qabteen oo ah khamri iyo xashiishad. Maanta waxaad arkaysaan maalmahan dambe inay soo kordhay xashiishadi ku soo biirtay. Taasi khamrigu wuxuu noqonayaa sahaaluu noqonayaa kolka taasi waddanka ay soo gasho.
Warbixinta waxaa ku jirta xalay inuu taliyaha qaybtuna qayb ka ahaa soo qabashada waxani. Waxa weeye xilkii aad lahaydeen baad garateen. In badan, in badan, in badan oo kuraasada fadhida oo xil haysa oo garan waayda waxay dadka u haysay waxa loo dirtay ayaa dafa. Haddii innaga Ilaahay ini garansiiyo ood garateen, waxaan leeyahay jisaa Allah khayr, Ilaahay inagu jisaaysiiyo, miisaanka xasanaadka laynagu daro. Waxa weeye oodihii bay soo dhaaftayoo dee waxa weeye laba kabdadood oo baradha ah baa maanta laynoogu sida xashiishadan meesha taalla hortiina laga jeexaya. Waa ma subxaan alla weeye. Itoobiya wixii naga soo gelayaa inay inta badan balaayo dhexda kaga duuban tahay baa suurtagala. Waxay noqonaysaa markaa shay kasta inta badan in la hubiyo, wixii bariisna ahaatee wax alla wixii ka soo gelay in la hubiyo.
Halkii jaadkii soo gashay, waxaan horta u mahadnaqayaa booliiska iyo raggaa soo jeeda ee soo qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Anigu haddaan waxaa la yidhaa kii hebelaa kiisba halkaa laga wadaybaa ka daba tago ka soo daayee, ninka bilayska ee soo qabta ee gacantiisa ku keena ee kolkaa magaciisa halkaa, annaguna waxaana bacmushtariga annagaaba siinayna maxay abaalgud intii nin lagu bixin lahaa waxaanan jirin, maxay ahay si laaluushiya in la sii daayo. Aad baan bilayskaan u taaniyeeyo u taageerayaa.
Marka hore booliska arrintan yaabka badan ee ka howlgalay ee khamradan tirada badan iyo xashiishadan soo qabtay oo wakhtigoodii ku bixiyey oo u soo jeeday, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaad qabateen hawl weyn baad qabateen, mas-uuliyad weyn oo nisaarnayd ayaad gudateen. Ilaaha niga abaalmariyo. Dadka iyo ummadduna way nii og tahay waxa aad qabateen, wuuna muuqdaa. Waxa aan leeyahay intaa iyo in ka badanna waa laynaga rabaa inaad qabataan insha Allahu tacaala. Waa mas-uuliyatuljamiic, waa mas-uuliyad guud oo ayna wada saaran weeyi inaan u wada dhaqaaqno oo aan u wada guntannana ay waajib inaga saaran yahay. Ilaahayna khayrkaa ina waafajiyo.
Bilayska maanta hawsha caynkaasiya ee sida loo xakameeyey, loo adkeeyey iyo meelaha iyo sida inta alaabo lagu soo guray iyo sida waxaan laga filayna cuntadeeniya loogu soo dhex guray sida baradhadii oo kale, bilayska arrintaas soo qabtay, Ilaahay waxaan baryaynaa inuu jannada siiyo, jannada inuu siiyo, adduunyadana ciisuu ku noolaado.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka soo afmeeray duqa degmada Boorama, waxaana hadalka uga dambeeyey gudoomiyaha gobolka Awdal, waxayna shacbiga ku dhaqan magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal ugu baaqeen in lala shaqeeyo ciidamada ammaanka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan uga mahadnaqaynaa booliska howlgalkaasi uu ku jiray habeenadanba oo uu ku soo qabtay khamrigaas iyo xashiishadda 40-ka nuskiilooya, taasi oo ummadda ku ah dhibaato weyn oo ku soo korodhay. Marka waxaan bogaadinaynaa Booliska hawshaasi soo qabtay iyo cid kasta oo ku garab istaagtay. Waxaana diyaar u nahay, maadaama xumaantaasi ay ummaddeennii fasahaadinayso, in bulshada iyo cid kastaaba ay la shaqayso sidii looga hortegi lahaa xumaantaasi.
Waxaynu se u mahadnaqaynaa maanta ciidankeenna booliiska howlgalka ay fuliyeen, aad baynu ugu ammaanaynaa. Waxaynu soo u baahannahay inaynu ku garab gallo shaqadooda. Waxaynu leenahay maxkamadaha, waxaynu ognahay qaar intay sirkhaameen oo khamrigu lagu soo qabtay oo ay reesaraasideen oo haddana suuqayna la joogo maxkamadu sii daayeen. Maxkamadaha iyo xeerlaantana waxaanu leenahay, adeer, waajibkiinna ka guta. Cid kasta oo bahalkaa fududaysay hawshiisa waxaannu u aqoonsanaynaa inay yahayn wakiillada halkan u jooga.
Sakariya Cabdishaan Faarax, Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga Horyaal TV, magaalada Boorama.